Saaxil isugu yidhahdar gabaygii Cabdiidaan ugu horreeyey ee uu aroos ka soo taago isagoo
Yaxlugow, waan kusii salaamaya in adeer halkaas maan ka arkoon sii barida asxaabtii hore.
Allahinda jacaylkayga hore waay, waan ku salaamay.
Waryaa, dad walaalaabayn hore waa ku salaamaya. Waa soo wada halgamay.
Haa wala hindaa, laakiin Iga socdo lambarkaagii soo dhigay, wallaahi waan ku waayey.
Haytun baraacine. Kii Cabdirasaaq genaynaha kale soo dhig walaala, luuqa oo faloga soo celi waaye.
Maxaa ti walaal?
Asxaabtii genaynaha kale soo dhig Cabdirasaaq.
Maya, adiga luuqa nimka lambarkaygaan kusoo dhigay insha Allah.
Ha iyo walaal, hay.
Waa falow baan kusoo siiyey.
Haye.
Walaal, lambarkaagi maxaa intaha tegin, maxaa iga ka hayaa?
Iyo walaal.
Walaal, lambarkaagii ma soo maba jirtay.
Soo aniga kuu soo celiyay falowgii.
Bal adigu luuqa kelmada asalaamu calaykum soo qor.
Haye.
Hayana iskaga tega, hay intaa soo qor insha Allah. Haye haye. Markaa qolada Arab caawa waxaan weydiinayaa, bal caawa gabi Cabdi Iidaanan caawida weydiinaya yaa gabiga.
Aniga soo qoray ma darta Cabdirasaaq, muxuu ahaa Gaxnuga waag war.
Wanaagaya walaal. Adigu waan helaya soo ima soo qorin.
Haa walaale, haye, waan kusii salaamaya.
Haye walaal, haye walaal, inaadar haye haye.
Assalaamu calaykum.
Haye, madaxaday saarantay. Bal caawa reerkii Arab Cabdidaan ugu horreeyey, ciyaal yar halkaasa iska soo qabsadaane, annaga halkii buu noo yaallaa, maxaa ka galay aabahooda kada ka wasooy macalkii Faaraxun baanu weydiinanaya. Car caawa hadla, car caawa hadla, aabihiin dhakada waaweynka wada. Halkaasumay neeq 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 neeqdaa ka soo hayaan. Annaga may naqaana, annaga mayna yaqaan. War gabigii Cabdiidaan sheega. Annagu gabigii Cabdiidaan saasaanu halkaasaanu halkaasuu noogu qoray, halkana Faarax Nuur baa noogu qoran. Mana taqaana Arabo? Annaga Arabnida xaggeeda hatana lagama maro. Carwa kaasi car caawa arka gebigii Cabdiidaan jacaylkiisa ugu horreysa sheega. Bal caawa ii sheega, ma sheegi kartaan? Ma sheegi kartaan caawa? Hadda wixii aan rahaa inaan soo qabsan, Ilaahayna ma taqaano.
Waa abti, abti.
Mujaahid waa
Mujaahid Gaxnuug iyo war abti.
Abti waa salaamnimo, Arab maatiin.
Mahimi, anigu habar walbana Arab dhalay.
Maya, qoladii Araban caawa su-aal weydiinaya. Gabaygii Cabdidaan ugu horreeyey baan weydiinayaa iyo gabadhu jeclaaday, howlahaasaan weydiinaya. Dhammaantiin haddaad dee abtiyaashiin asturaysaana waa sheegi kartaan.
Ee abwaan, malaa ciyaalkan yara dambe taariikhda ma hayaan, maad u dhigtid horta.
Taariikhtaan u dhigaya haddaba, dee idinku iga taga.
Hay hay hay.
Waa iga taga haddaba, waa iga taga. Allah raamsadaa soo gale, mid baa soo gale. Arabullaahi.
Waa ku salaamaya Mujaahid.
Caawa tolkay taariikh baan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa.
Mujaahid, waa ku salaamaya, waad maqlayn?
May adeer, waan ku maqlaya, adu ma maqlaysaa?
Si fiican, haa.
Waxaan caawa gabaygii Cabdidan ugu horreeyey uu aroos ka tegey ayaan rabaa inaan caawa ummadda u sheego. Waxaan Arabow qof sheegi kara gabaygaa ma jira?
Kaasi wax weyn baa kaa la garanaya. Waa markuu ahaa dee dalba aabbaha kiman daartii aakhire caawa diyaarada ka kici dooxan gudihiisa.
Adigu gabaygii ma haysaa?
Dee kabaysana waa kuu sheegayba.
Waayo ummadda u sheeg.
Haddaan kuu sheegay
Siida, siida, siida.
Meeriska hore haddaan kuu sheegay miyaanan garan?
Siida, ummadda ha ku maqashay, bal si saxa noogu sheego, siida.
Haa, meeriska hore maa kuu sheegay, wuxuu ahaa gabaygii ahaa dalba aabbaha baa kiman daartii aakhire caawa diyaarada ka kici dooxan gudihiisa. Gabaygaa miyaan ahayn?
Na waad ku dhacday.
Wallaahi dhe.
Cabdiidaan gabaygii ugu horreeyey uu aroos ka tiriyabaan ayaan caawa dadka ka dalbaday beesha Arab.
Dee kaasi ma duubnaan malaynayaa kaa arooska odayga cajaladu may raacin.
War waa duuban yahay, annaga waa duuban yahay. Caawa gabayga ayaa sheegi karaa.
Cabdiidaan dee me gabayo badan buu lahay, kii ugu horreeyey waa yara maaragtay.
Gabaygiisii ugu horreeyay Cabdiidaan aroos ka tiriyo.
Lama duubin. Kaa laba duubin baan malaya, kaa cajaladu may qabaan.
Inaad waa duuban yahay, isagoo weliba wariye wareysanaya ayuu Cabdiidaan duubay oo baraha bulshada ku jira.
Kii kale waxa hayaa Markuu lahaa shil meela tixdan gaariyo shinka ka haystay iyo geedada xalay shirabay shalababrarkeeda meeshaan shakamada ugu xidhashay ka badgarab.
War markaasi Eeg, taasi waa wax dambe.
Waa shiiladii oo 1985 weeyaan.
Ugu horreeyay Cabdiidaan isagoo 12 jir uu tiriyey.
Taniyo kaa cajalad may daba qaadan odayga intaan waxaan ka noqonin bahayd kii ugu horreeyey cidda haysaa ma jirto.
Ma gabaygii ugu horreysay oo aroos ka tiriyeyba?
Wallahi niyo kaa garan maayo dee, waa 12 jirkiisii odayga caan mu ahayn oo intaan u qarxin bay ahayd oo.
War isagoo 12 jir oo aroos weliba laga celiyey ayuu yihi adeer ii sii daaya arooska, oo arooskii gabay ka tiriyey.
Waa gartay.
Waana ka caan gabaygiisa, waa gabayada ka caana. Waxaana waraystay wariyo, nin wariyo waraystay ayaa baraha bulshada xilligii wuxuu ku duubay 84-kii buu ku duubay idaacadda Hargeysana.
Haye. Kama haye arabki maxay isla gaabinaya markaa? Mar kale meelaha way ka buuqbuuqaaneen.
War araba soo dhawaad.
War araba Haddaa waxay ku dhantaan soo qabsada meesha.
Gabaygaa sheega. Raabsadana bal anigii raabsado talow noo sheega gabaygaasi ku haa. Oo soo qabsada.
Haa, waa Caawiya.
Oo nacaawiya dee abiinikada oonka use.
Maxay isla gaabina meelaha way ka buuqaan arabki Cabdiidaan iyo Faaraxnu marka la gaabay aamusan iyo Kildhiile iyo Cabdi Ciise Miradiin iyo Muuse Aaye iyo.
Balna soo bal araba soo qabsada oo gabaygii Cabdidaan abwaankiidii ugu weynaa ugu horreeyey, kii Faaraxna waynu hanaa gabaygiisii ugu horreeyey. Labadii bugba halkan bay yaalaan weliba adeero.
Iyo wallahi xataa Faarax marka ugu horreeyay garan maayaba.
Adeer soo kale Faarax Nur maaha buuggaasi.
Aa aa.
Ikaadi kana adeer waayo.
Kaasna waa Cabdiidaan Faarax.
Labadeeda Labadeeda kitaabba saas baan u eegaa anugu.
Raxmatullaahi caleyh. Aad iyo aad.
Markaasaan haddaan doono cid ilaah kaga siiyaa.
Mee taariikhda intaasoo kugu filan ba.
Bismillah, labadan aniga adeer labadan baa dee igu filanba.
Labada gaangistir.
Maxaa iga gale waa arabka anagu radiyalaahi canhu halkan baan soo qabsadaa un. Cabdidan muxuu yidhi? Radiyalaahi canhu. Faaraxan muxuu yidhi? Bal caawa car qabsada oo bal Cabdidan gabaygii u horreysay uu tiriye caawa ii sheega.
Raxmatullaahi caleyh. Waar adeer hadday dhaamaan way soo qabsan lahaayeen, anaa malaa soo dhiiraday noo faa'iidee.
Aabihii nakada waaweyn kuwa sallay gabaygii Faaraxan ugu horreeyayna bal taqaana, bal isna soo qabsada.
Garan cid garanaysaa ma jirto.
Gabaygii
Meesha xiniyuuma kusoo fuulay. Kuwa dhulka jooga waxba ma dhaamo. Meesha xiniyuuma kusoo qabsay. Soo qaba Cabdicasiiska oo arab waana garanaya. Wax soo tuuranaya. Cabdicasiis gastiga soo gal.
Gabaygii Cabdidaan ugu horreeyey, gabaygii Faaraxan ugu horreeyey, dhallinyaradiina arabo ma taqaanaa?
Wallahi cid garanaysaa ma jirtaan.
Waa taariikh inaynu kala faa'iidaysano.
Xasan Cawilow kor kaalay.
Weliba Cabdidan aroos buu ka tiriyey. Weliba arooskii u horreeyey uu ka tiriyey baan idiin sheegayaa. Aroosku ka tiriyey waxa weeye ninkii la odhan jiray Daahir Caanteyn. Maxaan ku dhahdaa? No, Daahir Caanteyn maaha. Waxaa la odhan jiray Muuse Taagane. Muuse Taagane gabadhuu guursaday horsay reeada bay ahayd. Arooskaasoo Cabdidan gabaygiisii ugu horreeyey ka tiri. Muuse Taagane iminka waxaa kasoo jeeda Ridwaan Cabdi Muuse Taagane, Cali Cabdi Muuse Taagane, dhallinyaradaasaa garanaysaa, reerkaasaa kasoo jeeda. Hadda ereyga aad aad u geysa. Waxaa kasoo jeeda xilligu gabaygaa ka tirinayay Cabdi Muuse Taagane. Cabdi Muuse Taagane, Allah naxariistee, wuu dhintay, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Yuu dhalay Cabdi Muuse Taagane? Wuxuu dhalay Ridwaan Cabdi Muuse ama Cali Cabdi Muuse. Waa dhalinyaro TikTok ay nagula jirta.
Markaa gabaygii horreeyey wuxuu ka tiriyey Ridwaan Cabdi Muuse Taagane. Wuxuu ka tiriyey ayadiisii labaad buu ka tiriyey Cabdidan gabaygii ugu horreeyey. Waa Ridwaan Cabdi Muuse. Hadduu caawa maqlay wuu soo qabsan karaa. Cali Cabdisalam wuu soo qabsan karaa. Waa Muuse Taagane, waa Muuse hooyadii buu ka tiriyey. Anugu waan u soo joogay, Cali Cabdi Muusaan isku raacnay Muuse Taagane hooyadii, gabadhii Cabdidan gabay ka tiriyey hooyadeed baan ayaan isku raacaan filayaa. Ree Aadan bay ahayd. Waa ree Aadan iyo Feeris guursaday. Gabaygii ugu horreysay Cabdidan halkaasu ka tiriyey. Bal igu sheergareeya Ridwaan Cabdi Muuse.